Horta nimanka hadda meesha degan waa niman iska qaxootiya. Qaxootigan annagaa soo dejinay. Ninkii Bahgari ee Bashiir Sheekh Cabdi la dhihi jiray ee ogaadeen reesgees haysan jiray, Harar fadhihi jiray, marna Goday fadhiyey, ninkaasaa horta carrada keenay, ninkaasaana ansixiyo saxeexay, oo taas waa wax laisla wada ogyahay.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, galab wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Waxaad ka taqaanaa Ogaadeen region, yacni dhowaan Faysal Cali Waraabe iyo dabcan kuwa meyd soconaya ah ayaa dhahay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaan kala jaraynaa oo waxaan ka kala dhigaynaa laba deegaamood. Dabcan Hawd Reserve Area xogtii aan shalay ka baahinay, maantana xog kale oo ka fara badan ayaan ka baahin doonaa. Horta Hawd Reserve Area magacaasi xageebuu ka yimi? Dadkani goormay soo galeen deegaanka Ogaadeen region? Iyo yacni waxyaabo badan. Saaxiibkay Dhagacadda ayaan soo dhaway. Dhagacadda, soo dhawow.
Niyo waan dhawa.
Okay, nin Faysal Cali Waraabe la dhahorta ma taqaanaa intaan barnaamijka gelinin?
Faysal Caawa waa ninkii gabadha calayn jiray, sooma?
Ha, yacni ninkii
Kolla xagga dhihi jiray, kolla xagga meel u socday, meel ka socday la kala garan waayi jiray.
Ninkii wuxuu dhahay deegaanka Soomaali Galbeed ama Somali State laba deegaan baan ka kala dhigaynaa. Wuxuu dhahay Xarshin, Dhagax Buur, yacni wuxuu dhahay tuulooyin saddex degmay iyagu ay degaan baan waxaan ka dhigaynaa dowlad deegaameed. Anu waxaan is dhahay dee qabalihii Dacawale iyo Yoocaale iyo ma Soomaaliya ku taalaa mise meel kale? Ninku mawaalaya adu maxaa hadalkiisa kaaga baxay?
Niyo hal baan kuu sheegi. Horta nimanka hadda meesha degan waa niman iska qaxootiya. Qaxootigan annagaa soo dejinay. Ninkii Bahgari ee Bashiir Sheekh Cabdi la dhihi jiray ee ogaadeen reesgees haysan jiray, Harar fadhihi jiray, marna Goday fadhiyey, ninkaasaa horta carrada keenay, ninkaasaana ansixiyo saxeexay, oo taas waa wax laisla wada ogyahay. Ninkan isaga reer Isaaqa ku-xigeen uu ahaana, isagana wuu sii fiirmeeyey. Ha ahaatee waxaa meesha taalla Isaaq amase reer Sheekh Isaxaaq inay dantooda gartaan. Ruuxa bini'aadamku hadduu dantiisa garan waayo, Waa dhibaato.
Dantiimoog mara duug horteeda u dhamaadaa.
Midda kale, war deegaankay joogtaa? Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya joogtaa. Deegaan Somaliland ma joogtid. Ha isu qaadanin inaad Hargeysa iyo Berberiya Burco aad taagan tahay. Ma taabisa ma aha?
Wallahi waa runtaa.
Meeshaa ma taagnid. Waxaad taagan tahay deegaan ay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la yidhahdo. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markii la leeyahayna, majority rag baa ah.
Adna minority
Sagaal gobol degan, gobol aan la degana.
Sagaal gobol.
Sagaal gobol baan degana.
Hal gobolla waa lasii degan tahay.
Lasii degan.
Daalac baad u raacdayba.
Haa, meesha aan halkaa deganahay aniga sagaalka gobol lahaa waxaan goosan waayey. Ma adoo laba degma le mise saddex degma le baad goosani wax?
Okay, xilliga ay soo degeen, qofka soo dejiyey, bal taa may faahfaahin karta xilliga ay reerkani soo degeen?
Xilligay soo xilligii wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Maxamed Siyaad markuu diyaaradaha garaacay.
Waxay ku sheekeeyaan Adu waa qarnigii 20aad weeye badee.
Adi waa
Waa 90, waa 1988-dii.
Ha, 88.
Laakiin dad baa waxay ku sheekeynayaan, ama dad aan waxba ogeyn historyga, waxay dhahaan waxaan soo degnay 1886 bay dadka ugu sheekeynayaan.
18
86, 1886-dii.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ma ilaah ka baqno? Ma ilaah laga baqayn? Wiilka hadda 88kii dhashay, ninkaasi meeshana ku garaadsaday mugta.
Meeshana ku garaa.
Ninka meeshaa ku garaadsaday isagoo dhibba ma laho, dee dhul aan kan ahayn muna aragba, laakiin inta ka horreysay isaga aabihii iyo awowgii iyo asalkiisii dee adeer meeshu ka soo jeeda waa la ogyahay. Xuduudda uu deganaa ee lagu horin jiray ee lagu kala xidhay wax xoolo ahoo isdhaafaya mooyaane, xuduudda lagu kala xidhay waxay ahayd meesha la dhaho Belagubad.
Belegubadle.
Belagubadle ahayd. Marka aan realityga runta kaala hadlayo, waxaa weeyaan Ogaadeen isagaa isu jebiya dadka. Iidoor wuxuu yidhi maamaha ma taqaanaa?
Haye, bal noo maamaa.
Iidoor wuxuu yidhi, Iidoor wuxuu yidhi, walla waxbaadan ka wareegin. Iidoor wuxuu yidhi Ogaadeen waa qodax qodax ku mudda iyo qodax layskaga bixiyo.
Qodax ku muddo iyo qodax laysaga bixiyo.
Oo Ogaadeen see ku noqon karaa qodax layskaga muddo iyo qodax? Xilliga marka qodaxda layskaga bixin jiray ma nihin, wuxuun baan mudnaa.
Hadda ininka unbaa wax muda.
Waan mudnaa.
Hadda ininka unbaa dee meel kasta haysta.
Ha ka Yaabin taas waa waagii aan ku kale intaad soo adeegsataa laama soo siin jirto, annaga una soo aadi jiray.
Ma jirto.
Waa lagu kala tegey.
Ma jirto hadda waxaad leedahay anaa boolis ah, anaa federaal ah.
Ninka la dhihi jiray, ma garanaysaa ninka la dhihi jiray dhinaca jar sarbee baan caadiyay buu dhiibay. Wuxuu yidhi qalfoofkii Maxamed Siyaad
Baa lala dagaalasay.
94kii dhintay iyo ilaa up to now la haystaa.
Subxaan Allah, taasina kolley de waaba runtii baan u malaynayaa ileen
Dee waagiina allow naxariistaygii Cigaal ahaa waa tii meyd xambaartay.
Meyd xambaarta.
Haa, waa kii dhihi jiray Maxamed Siyaad, moogtahay, dee dagaal sokeeyaan ku jiraa mooyaane, haddaan dagaal sokeeye ku jiri lahayn waan dabaaldegi lahaa buu yidhi. Annagu laakiin isaga wax kama sheegin.
Waa meyti wey, wax kama sheegin.
Allah Allah ka waraabiyo oo dee ruux dhinta waa dhintay, moogtahay.
Allah u naxariisto.
Laakiin waxa aan ka hadlayna wuxuu yahay in Maxamed Siyaad Barre ilaa up to now loogu dhagan yahay daarudism.
Up to now.
Ilaa up to
34 sano ka hor buu dhintay dee.
Hawiye soo Hawiye ma ahayn? Maxamed Siyaad wuu ilaaway.
Dee waa horey bay ilaaween dee oo
Maxamed Siyaadna Hawiya ka mid ahaa, Isaaq baa ka mid ahaa. Meesha ay hadda dhahaan ay cid walba ku caayaan bahashii in hadda ninkan hadda hadlaya ee lahaa waxbaan kala goynaynaa, dowladdii Maxamed Siyaad buu ka mid ahaa. Siilaanyo dowladdii Maxamed Siyaad buu ka mid ahaa.
Wasiiray lahaayeen.
Wasiiray lahaayeen, wax walba. Maxamed Ibraahim Cigaal ra'iisul wasaare u ahaa mataas walan. Iyagii dadkooda laayay yay waxay u turjumeen Daarood buu ahaayo, Daaroodna Maxamed Siyaad buu ahaa, saasuu idin laayay. Hadda iyagaana dadkoodii laayay ugu.
Dee waa tan la sheegaya wasiirkii gaashaandhigga
Waxaan leeyahay Isaaqo, intaad isku xishootaan, meydkeeda xambaarsantihiinna iska daaya. Maxamed Siyaad Barre allow naxariisayiina afka ha laga dhigo.
Siyaad Baradabada yaa dabashitay.
Haa, yaa Ilaa Zaylac miyaa la haweysan jiray?
yaa dabashitay. Maya.
Ilaa Raaskambooni miyaa la haweysan jiray?
Libaax doobinaya jooga.
Ilaa libaax Doobinaya soo ma ahayn? Maanta dowlad la'aanta wata aan ka dheefnay Laasacaano aad iska qaban kari weyda Dhulbahante beebaasaro iyo Warsangeli.
Waa hadda nabad laga
Ogaadeen baan aadi wataad eedi lahayd.
Okay, deegaanadan hadda saddexda degmo ah horta xuduud dhanka ma
Degmooyinka horta waa Gaashaamo iyo Xarshin iyo meesha la dhaho Daroor. Wax degmo kale ma yeeli jirtaad moodi.
Adigu waa Gaashaamo, Xarshin iyo Daroor.
Daroor.
Saddexdaas.
Intana Dhagax Buur bay hoos tagaan.
Intuba Dhagax Buur hadday hoos tagaan, dee dadkaa guura ma dhulkaa guuraa?
Haa. Ma dhulkaa guuraa?
Ilaa deegaankani waa DDSI.
Haa, marka waxaan leeyahay meelaha badan ay sheeganayaan Dawacaley mala. Hadda fiiri, tuulo yaro waxaa jirta oo ku dhow Dawacaleyda. Waxaa jira jilib yaroo ree Saaqa, jilib yaroo ree Saaqa yaa loogu magac daray. Awowgood baa meeshaa ku aasan, magaceedii baa hadda iga maqane. Meeshaas calashaan waxaa weeyaan deegaanka markaad fiiriso, waxaa la dhahaa hadda bilmatal adiga aabbaha ama awowga Haa, meeshuu ku aasnaa asaliyan, meeshuu ka soo jeeday, heerku deganaa waa la garan karaa.
Daahir ama Gaas oo kale.
Dadku inta badan Soomaalidu way soo durdurkaysay, laakiin meesha uu deegaan ahaan dadku ku aasan yahay waa la fahansan yahay. Meesha uu dadka eheliyaddu ku wada aasan yihiin waa deegaankay lahaan jireen. Ma tahay ma?
Waa tahay.
Reesaaq maanta Dhagax Buur bay waxay u jiraan nimankani meel dhow oo wax yar u jirta. Dhagax Buur already inay qaataan bay rabaa gobolka Dhagax Buur.
Inay qaataan bay rabaan.
Inay qaataan bay rabaan.
Laakiin
horta degmooyinka ay leeyihiin horta yaana soo dhaafin.
Bartooda waa in loo
Awaarana maba sheegan karaan horta. Beleto Anwaar maba sheegan karaanba. Beleto Anwaar, Beleto Anwaar laba qolo besa. Beleto Anwaar waxaa deganaan karay keli oo loo ogolyahay, mataqaanaa? Reesii Suleymaan niman la yidhaahdo iyo niman la dhaho iyo Reesa.
Labada keliya loo ogola.
Labada Keliya, Idoor looma ogola.
Idoor looma ogola.
Waa Beleto Anwaar ogow. Hadda Beleto Anwaar meesha maaragtay muxuu ahaa la yidhaahdo, muxuu ahaa meesha la dhaho, meesha la yidhaahdo Awaare. Awaare waa maxay? Awaare waa la rogay mogta. Awaare waxa weeyaan waa Beleto Anwaar. Waxaana bixiyey ninka, waxaana bixiyey Siid Suleymaan baa bixiyey Beleto Anwaar.
Beleto Anwaar.
Isagaa yidhi.
Halkaasay ka timid.
Halkaasay ka timid. Waa meeshuu ka dhihi jiray sayidku, ogaadeenow wax ma xisaabooyinow, xisaab li'ii jannada u gala.
Wax xisaabooyin.
Ogaadeeno fiir haddee mogtay sayid Ilaahay buu ahaa. Si fiican baa loo siyaarin jiray. Waxa weeyaan sayidkii meeshuu ilaa ku aasan yahay Bereto Anwaar buu sayidku ku aasan yahay. Waa loogu magac daro. Marka waxa weeyaan Bereto Anwaarka uu isagu yidhi, Sayid Suleymaan yidhi, yaa Sayid Suleymaan baa marka magacii markuu bixiyey yaa la wada qaatay Awaare.
Awaaraa laga dhigay.
Awaare xagee ka timid? Magacu waa Beleto Anwaar. Beleto Anwaara Sayid Suleymaan baa yidhi, halkaasay ka timid. Ree Isaaq iyo ree Sayid Suleymaan ruuxaan ahayn Meeshaa laguma arki karo. Nin idoona ma soo geli kara meeshaas.
Okay, maanta waxaa dhacday Isaaqi inay laba u kala jabeen.
Waaya.
Isaaqa Garxajiska ah ee Awaara ku nool iyo Ogaadeenka halkaa degan shir bay soo saareen. Waxay dhaheen anagu kuma jirno dhibaatada halkaa ka dhacday qabalaha Dacwale iyo Xarshin hoos yimaada. Dadka dhibaatada wadana waa in dowladda Etoobiya gacan bira ku dhigtaa. Meeshani Soomaaliya maaha, Somalilandna ma aha, waa Etoobiya. Itoobiyana waa sharci iyo kala dambeyn bay leedahay. Bal adu maxaad ku darsan lahayd?
Niyo hal baan leeyahay. Horta deegaankaasoo dhan Belegubada wax xaggaa kaa mooyaane wuxuu hoos tagaa, waxaa laga xukumaa Arad Kiilo.
Arad Kiilo.
Ama 6 kiilo ba dheh haddaad doonto. Madaxtooyada Addis Ababa ee Abiy Axmed baa laga xukumaa.
Baa laga
Waxayna hoos timaadaa Mustafa Maxamed Cumar baa hoos timaadaa, oo deegaanka uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cumar weeyaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana la yidhaahdaa. Bal Soomaaliya iyo Etoobiya aan kala saarno.
Dee ha in la kala saaro.
Siin iyo saad waa la kala saaraa.
Siin iyo saad.
Marka Soomaalida Etoobiya deganna aan sii saarno. Gobolka asalkiisa waxaa la yidhaha horta Ogaadeeniya.
Ogaadenia region.
Region baa la lahaa. Dayuuradda markaa soo raacda Ogaadeeniya kuu soo bixi. Dhulka Oromada markaa soo gasho Oromiya kuu soo bixi. Reality markaan runta ka wada hadalno, Isaaqoo runta waan isla ognahay, adeero aan wada dhaqanno oo Ilaahay wax walba weydiin hagaajine. Diin cayga iyo alla cayga iyo nabi cayga iyo malaa'ig cayga iska daaya. Ilaahay wax walba weydiin hagaajine. Ilaahay wax walba weydiin hagaajine. Hadduu caalim yahay oo laga xanaajiyo goor wax higaadiye xitaa ma garanayo.
Subxaan Allah, wallahi waa
Waxa weeyaan meeshaas moogtahay markaad Ilaahay caayaysa, rasuulkiisa caayaysa, malaa'igtiisa caayaysa, Ilaahay iyo diintiisa wax ka sheegayso, iyo saalixiintiisa aad wax ka sheegayso, cadho Ilaahay baa kugu dhici.
Ilaahay meel ba kuga Ilaahay meel ba
Maxaa ku dhici? Qabiilada ugu yaryar Qabiilada ugu yar baa ku caydhsan.
baa ku caydhsanaya.
Ilaahay baana kugu soo diri oo kugu fidmayna.
Dee waa mucjisooyinka.
Haa, marka waxaa weeyaan war meesha la idinka galay intaad garataan, Alla xumaan ka nasahan eh, nabiguna xumaan ka nasahan eh, diinta Ilaahayna xumaan ka nasahan eh, muxuu ahaa alla, muxuu ahaa asxaabtuna xumaan ka nasahan eh, nebiyada Ilaahayna xumaan ka nasahane. Diintanaad caayaysaan, diintanaad caayaysaan iska daaya, waad liibaanaysaan aakhiriya adduunka. Idinku halkiina fadhiyaad yaad boqor barwaaqa sooro noqonaysaan oo Ilaahay wax walba idiin soo saaray.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan Isaaqu sheekadan ay hadda Ogaadeen region ku sheeganayaan, iyagoo qaxoonti ay yimaadeen 1988 markay ka soo carareen dowladda dhexe ee militariga dalka Soomaaliya ka arriminaysa. So maaha sheekadan ay ku sheekeeyaan 2023 ee ahayd Laascaanood Ingiriis baa nasiyo kale miyaynan ahayn? Haddana meeshii qaxoonti ay ku ahaayeen oo jiingada ka dhisteen, markii dowladda dhexe dhacdana ay dhaheen arjiingadaha inaga dumiyey, sar inoo dhisa. Maanta inaynan sheegtaan soo ayaan dara ma aha?
Su-aal baan ku weydiiyey.
Aye.
Ingiriisku wuxuu yidhi dowlad samaysta gobolkan Ogaadeniya. Waxay dhaheen war ma rabnay, aduguna dhiibe, Etoobiya noo dhiib odayaashii. Wuxuu ku yidhi war intaan idinla joogayo dowladda aad ka samaysanaysaan aan idinla joogayo hawshaa waxaysta. Odayaashii markaa dee zamanu jaahili baa lagu jiray, mayna arrintii fiirinin, maseerkan weynna mayna fiirin, wax dhibaatada in la mari doonana mayna arkayn. Etoobiya baashi loogu dhiibay, intuu mara saa u saaray buu ka soo qaaday. Markaasuu sida xarankaasoo kale aad noqonaysaan oo calashan Etoobiya kama fujin doontaan carrada. Ha ahaatee odayaashii Ogaadeenka ahaa ee u dhiibay Etoobiya, bal deegaanku hadduuna deegaan Ogaadeen ahayn, waay ay iyagu u dhiibeenoo Isaaq oga mid ahaan waayeenoo Soomaalida kale oga mid ahaan waayeen oo waxaysnaa gobolka waxaa la dhihi jiray Ogaadeeniya, Ogaadeeniya.